Magacaygu waa Axmed Cabdi Cali. Heshiiska Itoobiya ee Soomaaliya la gashay saameyn aad u weyn oo geyga Soomaalida ku yeeshay, maadaama oo ay kala qaybinayso xuduudda dalka. Aniga marka Soomaaliya marka loo fiiriyo xaday leedahay la yaqaano, heshiisna waxaa geli kara laba dowladood. Maamul goboleed inuu la galo heshiis dowlad kale waxay meel ka dhac ku tahay qarannimada dalka Soomaaliya. Marka Itoobiyana marka diyaar uma aha maaragtay inay si nidaam u soo marto waxa ay doonayso. Itoobiya bad ma rabto, waxay u baahan tahay dhul iyo bad Soomaaliyeed. Dhul iyo bad Soomaaliyeed markay joogtana qof walba oo Soomaaliyeed saameyn aad u weyn ku yeelanaya. Waayo Itoobiya iyo Soomaaliya heshiis la yaqaano ma dhex marin, weligeedna ma dhex marin. Xuduudda xataa xuduud lagu muransan yahay waaye. Saas la ajligeeda Itoobiya marnaba Soomaaliya heshiis lama geli karto ilaa laga helo waddo saxan. Marka waddana cadow aheedeen inaad maaragtay baddaada oo ciidan keensado wax oo suurtagala maaha. Waad dareemi kartaa wadamo badan oo dhul kale haystaa jirto. Hindiya, Bakistaana ka mid ah, waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed, waxyaabo badan. Marka ma jiro wax oo ay maaragtay heshiis ku noqon karaan. Marka anaga dhib weyn ay nagu hayaan Itoobiya, marna ma doonayno haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Dadka taageersanna waxaaba qabaa in maaragtay sharciga Soomaaliya u yaalay wax looga qabto. Dadaa iska taageerayo dalkoodii oo ay ka safanayaan, marka macquul maaha in dalkaaga aad dowlad kale uga safato. Marka waxaan dhihi lahaa saameyn weyn ay nagu yeelatay. Itoobiyana bulshadii dhex gashaba inay oday dhaqameedyadii maamul goboleedyadii ay ka soo dhex hadasho ay bilaabatay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan rajeynayaa awooddeeda inay isticmaasho.